Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaadhay deegaano dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah furimaha Sinadhaqo, Gusaar iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, taasi oo ku aadan xaaladda deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa ciidanka ku bogaadiyey in loo diyaar garoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo looga xureynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Yaasha saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaan idinkugu nimid inaan idinku bogaadinno, idinkugu hambalyayno, idinla qaybsanno dagaalka xaqa ah eed kula jirtaan cadowga argagixisada ah, annagoo si gaara runtii idinkugu bogaadinayna maalmihii lasoo dhaafay tallaabta lama ilaawaanka aad ka qaadeen argagixisada. Argagixisadu Galmudug waa soo daandaansadeen, waana insha Allaahu way naga shallaayaan. Waxaan leenahay ciidankaas geesiyaasha ah, xaq u dirirka ah, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya argagixisada aan waxba reebayn. Inta dhimanna waa cirib tiraynaa, waana ka xoraynaynaa Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada ay hadda soo aadeen oo ay dadka shacabka ah oo reer guuraaga ah oo xooldhaqatada ah ay ku dhibayaan, oo xoolahoodana boobka ku cunayaan, deegaankay degan yihiinna ay xoogga uga kicinayaan. Waxay naga tahay annagoon u kala harin argagixisada inaan si waafiya gacanta u saarno, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.